Soomaalay salaan sare. Wiilow, adigoo reer baadiye ah, ma maqashay boqorka waddanka xukuma xafiisyadiisa shaqo wanaagsan baa laga helaa oo micnaha mushahar wacan leh? Dadkii qof kastoo magaaladii aadayaba ma ku tiri, "War boqorka shaqa iga soo raadiya"? Aakhirkii ma lagaaga soo helay? Gaadhiga subaxaba soo raac ma lagu yidhi? Adoo cararaya magaaladii ma soo gashay? Markiiba boqorka shaqadiisii gacanta ma ku dhigtay? Nasiib ma u yeelatay gurigiisa xafiisyada ku yaalla iyo xafiiska inta ka dhexlay inaad warqadaha isaga qaado? Halkaa markay marayso eed salka dhigatay, eed mushahar wacan qaadatay, eed reerkiinniina kugu istareexay, dee mushaharkaad iyo biilka aad u dirayso, boqorku ma la dhashay hablo ay walaala yihiin? Mid ka midii ma ku caashaqday? Markii ku caashaqday dee ma istidhi, "Ninkan inaad jeceshay u sheeg, dabeetana inantii boqorka la dhalatay baa tahoo wuu kuu joojin doonaaye"? Adiguna niyadaadu waxay ku xidhantahay inaan aad xoolaha wada raaci jirteen, tii baad rabtaa markaad shaqaysato inaad guursato. Inantii daacad ma ugu sheegto? Markii kuu sheegtay ma ku tiri, "Walaalba meel kuuma hayo, mid baan la ballamay, aan isku deegaan nahay, aan isgaranayno"? Inantii ma kaa samri weyday? Qof xafiiskii aabbaheed jooga, gurigoodii warqada keenaya, oo haddana de qalbigeedii dilaaciyey, hees iyo maaweelo waxa isku wadaba, nafteedii ma xasili weyday? Aakhirkii ma istidhi, "Walaalkaa u sheeg," si intuu ugu hanjabo adiga uu kuugu soo ciru, dee maarata kuu yidhaahdo, "Walaal, igala hadal walaalka"? Boqorkii iyo ku tiri, "Walaal, anuu inanka meesha iminka usoo shaqo galay aad iyo aad buu aniga ii dhibaa, ma og tahay?" Iyado waxay markaa is leedahay ha canaanto, ma garatay, oo hablaha nabadgeli ha yidhaahdo. Laakiin boqorkiiba cirkaasunba isla taga cadho. Ah, ma ninka aniga shaqaalaha iga inantayadii yacnihii faalleeyey ama dee hunguriba ka galay, wuxuu doonaba ha u qaato, waa ka cadho cirkaa maray. Boqoraduna waxay leeyihiin sidoodaba qofkay qoonsadaan waa la dilaa, ma ogti? Markaa dad afgaradoo waxaa jira isaga meel u fadhiya oo dadka khaarajiya iyo dad kale oo warqadaha usii jara. Dabeetana boqorkii maalintii dambe inankii wuxuu ku yidhi, "Waar ninka hebel u tago, shaqada uu kuu diro qabo. Ninkaasina waa ninka warqadda qofka lagu dilayaba gooya." Ninkiibuu u tago, wuxuu ku yidhi, "Salaamu calaykum, boqorka ayii kaa soo diray." Markiiba warqaddii dilkiisa ayuu qoraal ugu joogjoogsaday, dabeetana aanfaloob buu ku riday. Wuxuu ku yidhi, "Ninka hebel u gee." Hebelka loo geeyey waa kee? Waa kii birta daldalaada hoos taagnaa ee warqadda markuu sidaa u akhriyaba dee qofkii qoorta loo gelinayay qoolka ee la dilayay. Dabeetana inankii isagoo warqaddii la sii cararayo meeshii ku sii wada ayuu arkay meel qoro maxaadariyo qur'aan ku akhriyayso. Halkiibu qur-aanku wax ka yaqaano baadiye uu kusoo dhigto, wuu isyaro taagay. Isagoo qur-aankii dhegaysanaya ayaa inantiina istidhi, "Waa ka halkan maray ee laguu sheegaye, bal halkuu istaagaya cidda la hadasha aad sheedda ka aragtido." Wadadii uu soo maray iyadoo soo xiimaysa unbay markii dambe aragtay isagoo halkaa fadhiya. "War meesha maxaa ku dhigay?" Markaasuunbuu yidhi, "Qur-aankan yar dhegaysanaya walaale, ninkii hebel ayaa warqadan iigu soo dhiibay, hebele ho iiga sii gee, aan waan kaa daba imane." Iyadu ma oga habkan walaalkeeda boqorkii wax u khaarijiyo, ninkaasi ninkii wax khaarijinayay inuu yahay, ka warqadda soo jarayna kii amarkaba soo fuliyey inuu yahay. Waa yahay bay istiri, wuu kaa daba imane, warqadda sii qaad. Warqadii bay bilig la tidhi. Ninkii bay u geysay. Markuu sidaa ay ugu dhiibto, saa u jeexu akhriyeyba, meel bir saa looga jiido ayuu ku yidhi, "Isdultaag." Halkiiba isdultaagtay. Bahal buu qoorta u geliyey, birtiibuu ka hoos qaaday, suluq geedkiiba waxay ku laalaadsantay godkii, hirig qoortiiba wajiq bay tiri. Isagu dood uma baahno, warqadii dilka qofkii sita waxaa la yidhi ku fuli, waa amar boqorku leeyahay. Halkaa maxaa ku dhintay? Inantii islahayd ninkan ha loo hanjabo oo ha kuu soo joogsado, soo maaha? Jacaylku dhibaatadaasuu leeyahay, aduu wadkuu noqdaa. Bal hadda la soco xaaladahana, waa arrimo jiro oo.